Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan ama subax wanaagsan ama xili kasta oo codkaygani kusoo gaadhayo oo wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqadda 18aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan kaga hadlayaa waxaanu bixiyey ogaal neefsasho, oo af Ingiriiska lagu yidhaaho mindful breathing. Ogaal iyo neefsasho. Neefsashadu waa neefsashada aynu neefsanayno. Hadda waan idila hadlayaa, haddana waan neefsanayaa, oo haddaanan neefsan karaynin oo oxygen-ta iyo carbon dioxide-ku aanay midna dibadda usoo baxayn, midna gudaha samabadayda ayna gelaynin, maasii noolaadeen oo codkaygu dhegihiina ma soo gaadhin. Haddana la qabsiga aynu la qabsanay iyo sida automatic-ga ee camaliyadaasi ay u dhacdo ayaa waxay ka dhigtay in ogaalkeennu uu in badan ka fog yahay neefsashadeenna, ilaa aynu u qastino oo si ogaal leh aynu ugu soo jeesanno inaynu la soconno hawada gudaheena galaysa ee marna kasoo baxaysa. Sababta aan xilqadan u duubayo ayaa waxay tahay su-aalaha ugu badan ee isoo gaadha ama cabashooyinka ugu badan ee isoo gaadha ayaa waxay yihiin: markasta maskaxdeyda waxaa kusoo dhacaya fariimo taban ama afkaaro taban oo negative ah. Mar badan waxaan ka fikerayaa waxyaaba aanan jeclaysanayn. Inta badan waxaan dareemayaa nasiino la-aan. Waxaan dareemayaa si kastoon u seexdo iyo si kastoon siraha u naso inaanan nasanayn. Marar badan waxaan arkayaa maskaxdeydu inay culus tahay. Marar badan nafteedaan u baqayaa. Dad fara badan oo ka cabanaya intrusive thoughts baa la yidhaahaa, afkaaraha taban ee markasta maskaxdaada kusoo qulqulaya, lidaraja marka dambe qofku naftiisa uu ka shakiyo, sirhatolo waa maxay, madax miyuu ku qarxi doonaa, culeyskani muxuu yahay, maxaa qoorta kaa saaran, maxaa 24/7 waxyaabaana jeclaysan inaad uga fikeraysaa iyo waxyaaba lamid ah. Haddaba waayadan u dambeysay, sanawaadkan ugu dambeysay, waxyaabaha ugu badan ee cilmi baadhisyada lagu sameeyey ayay ka mid tahay maskaxdan bani aadamka ah ee mashquulkeedu uu batay ee 150-ka daaqadood ee kala duwani ay ku furan yihiin. Tusaale, haddaad u fiirsato meel fog ba inakoon aadin, waxaad arkaysaa maanta mar keliyaad social mediaha soo gelaysaa, waxaa ku furan Facebook, waxaa ku furan Instagram, waxaa ku furan Twitter, waxaa ku furan YouTube, waxaa ku furan TikTok, waxaa ku furan, allahuma salli calaa Maxamed, TV baad hadda doonaysa daawanaysaa. Second ishaadaasi intaanay soo noqonin ayaad ku dhufanaysaa Facebooka, siyaasi hebel baa hadlay. Instagramka tegaysaa, hebel iyo hebel ayaa sawir soo dhigay. YouTube-ka tegaysaa, heblaayaa hebel haysata. TikTok baad tegaysaa, oday kale ayaa waxaweyaan gacmaha intuu dhulka dhigay lugaha kor u taagay. Allahuma salli. Twitter baad tegaysaa, qisaad ka akhriyaysaa. Yacni maskaxdaadii ma helayso second ay ku process garayso hal macluumad. Mar keliya ayaa waxaad yacni albaabka ka furaysaa 100,000 oo xogood oo kala duwan, midi siyaasad tahay, midi dagaal tahay, midi musiibo meel ka dhacday tahay, midi dagaal meel haysta tahay, midi islaan ooyeysa tahay, midi oday la dilay tahay, mid qof kale la kufsaday yahay, mid waxaasoo dhani waxay la falgelayaan dareemahaagii. Dabadeetana waxaa ku dhacaysa maskaxdaadii wax la yidhaaho information overload. Waxaa ka badanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, xogtiibaa ka badanaysa, ma process garaynayso. Dabadeetna dareen bay abuureysaa. Dareenkaasi wuxuu khalkhal gelinayaa qaabkee maskaxdaada u shaqaynaysay. Umacahaada maskaxdii markaad culays ka dareentid ee aad aragtid inayd qaadi la-dahay ee 150 dareemood ay kugu soo xaadireen, waxay saameyn ba'an ku yeelanaysaa maalintaadii oo dhan. Waxay ku yeelanaysaa waxqabadkaagii, waxay ku yeelanaysaa nasiinadaadii, waxay ku yeelanaysaa hurdadaadii. Waxaa laga yaaba markaad indhahaas ku qabato ood istiraaho seexa inaad ku riyootid siyaasi hebel oo hadlay, islaantii TikToka ka boodboodeysay, odaygii Twitterka wax kusoo qoray, hadeertoole buleerkii jikada ka sanqaray, inankii raaye ooyey, ridii halkaa ka ciday, albaabkii la furay, gaadhigii halkaa maray. Haddaad 19 saacadood huruday, indhaha markaas usoo kala qaado, waxaad dareemaysaa kaanama inaana daqiiqad seexan, sababta maskaxdii baa xogtii overloadka ee ku dhacday maanta ku dhacay ayay isku dayeysaa inay foldero ku kala gurto oo balay kala habayso wixii iyo 150-kii albaabeed maanta ku furtay. Dabadeetna halkay seexan lahayd ee geli lahayd deep sleep ama hurdo xeel dheeraad heli lahayd oo jirhkaagii iyo nervous systemkaagii uu nasan lahaa, Ayay shaqo galaysaa. Deetana hurdadaadiiba khalkhal galaysaa. Hurdadaadii markay khalkhal gasho, next daygii waxaad dareemaysaa kaanama inaad xalay oo dhan soo jeeday. Maadaama xalay oo dhan sidii aad soo jeeday oo kale aad dareensan tahay, waxqabadkaagii bay saameyn ku yeelanaysaa. Haddana maskaxdaadii baad canaananaysaa. Howlihii maalintaa ku yaalay, maadaamay maskaxdaadii mashquulsan tahay, ma qaban karaysid oo waxa kaa tegaya diiradiibaa kaa tegaysa, focuskiibaa kaa tegaya, cilaaqaadkaagiibay saameynaysaa. Dadkii waxaa laga yaaba inaad isku qaylisaan, inaad isku dhacdaan, ubad haddaad haysatid inaad kala xaraastid, oday haddaad tahay islaanta inaad qabsataan, islaan haddaad tahay odayga inaad qabsataan. Waxweeyaan waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisii ay dagaal kula jirto halkay u adeegi lahayd. Taasaa marka waxay keenaysaa inay abuurto ama ay falkiso, allahuma salli calaa Maxamed, dareemo taban. In waxaa laga yaabaa maadaama maskaxdaada ay saa u mashquulsan tahay, adigoo dhan aad daalan tahay, maalintaa waxaad qaban lahaydna inay isdul fuulaan oo deetana iska dul tagaan. Taraakumaadkaasi iska dultugaasi inay adigii ku mashquuliyaan oo haddana shaqadii maanta ay beri gaadho, tii berina ay saa dambe gaadho, tii saa dambe ay saa kun gaadho, ilaa hadhow toole aad shaki geliso waxqabadkaagii, aad shaki geliso kartidaadii, aad shaki geliso halkaa layga hayaa, maxaa igu soo degay, ma rooxaan baa igu soo degtay, ma jin baa gale, meel baa layga taabtay, garamaayo waxay ka qaldan dhadhadha dadkii o dhan. Yacni because maskaxdaadii baa mashquula. Mashquulkaas markaa waxaa keenaya waa information overloadka aynu sheegnay, ama xogta iska dul tagtay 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 ee maskaxdii ayna process garaynin. Haddaba sidayn soo sheegnay, waxyaabaha ugu badan ee lagu mashquulay waayadan dambe waxaa ka mid ah sidaa maskaxda qofka bani aadamka ee casrigan nooli ay u nasan kartaa, sidee u noqon kartaa maskax waxqabad leh, wax soo saar leh, maca haada ay nasashadeedu badan tahay. Waxyaabaha iminka culimada kasmanafeedka ama psychologyga dhigatahay aadka ugu focus gareeyaan, researchada laga sameeyey bay kamid tahay mindfulnessku ama ogaal, in la ogaal noolaado, inaad u qasdidid maanta inaad nasatid, inaad maskaxdaada soo jeedisid, inaad laxdada hadda iyo sakankan iyo ilbiriqsiga inaad joogtid aad ku noolaatid, oonad ka laalaadin maxaa tegay shalay, maxaa dhacay TikTok, maxaa ka socday Facebook, maxaa layidhi, maxaa la qoray, dhadhadha, ee aad noqoto qof thoughtskiisa ama afkaartiisa la socdo, isagu xakameynay oo iyagu ayna xadhiga afkaartiisa una xakameynin ama jiidanayn ama una ceejinaynin. Marka mindfulnessku waa waxyaabaha ugu faraha badan ee maanta gaal iyo muslim iyo mulxid, cid kasta, cadaan iyo madow, laysku dayo in la barto, in la dhaqangeliyo, in ruuxuu noloshiisa ku dabaqo. Marka waxaan isweydiineynaa oo focuskeenu ama diiradeenu ay maanta saaran tahay, ogaal neefsashadu maxay tahay? Sideen uga faa'iideysan karaa? Sax maskaxdeeda ugu dejin karaa? Sida ka muuqata labadan erey, ogaal iyo neefsasho, neeftan automatica u dhacaysa si aan uga soo xuubsiibto ka fikirka wixii Facebook ka dhacay iyo YouTube ciddii ka oroday iyo TikTok ciddii ka calaacashay iyo shalay wixii dhacay iyo saa dambe waxa dhici doona, waa inaan lahaado ahaanshiyo ama ku sugnaanshiyo aan ku suganayo laxdada iyo sakanka iyo ilbiriqsiga hadda. Hadda kaanamayna doonaysa maskaxdaadii in aad ka biisid isku qasnaantan faraha badan isku qasan tahay, information overloadkan ku dhacay inaad ka biisid oo ay sugnaanshiyo hesho inay ku noolaato laxdadan, wax tegayna ayna dhibin, wax soo socdaana aanay murugo gelin. Taasma waxay ka dhigan tahay in afkaartii tabnayd ay joogsanayaan? Maya, afkaartii mar walba way kugu soo dhacaysaa, laakiin hadda waad og tahay, resistant iyo difaac la geli maysid, lama gelaysid, iska hor imaad lama gelaysid. Waad observe garaynaysaa ama ishaad kala soconaysaa, way ku dhaafayaan. Markaa way ku dhaafayaan. Fikradda sideedaba waxaa macno iyo miisaan iyo maqaam u yeela waa la falgalka aada la falgashid. Millions and millions of thoughts oo afkaara maalintii kugu soo dhacaysa. Gaari baad haddaad doonto korsan tahay, daaqad baad fadhidaa, halkaasoo kale ayaad waxaad ka aragtaa nin maray, gabadh martay, ri orday, daaqad furan. Maskaxdaada waxay ku odhanaysaa, oo haddaad gabadha halkaa maraysa foodada ka jiidi lahayd, haddaad ninka halkaa maraya bidaarta ka taaban lahayd, haddaad ridaa dhegta ku dhegi lahayd, haddaad daaqadaas furan aad eegi lahayd, talo yaa ku jiraa, hadday saa noqon lahayd, hadday Waxaasoo dhan waad og tahay inayna wax kuu adeegaya ahayn ama wax macquula ahayn. Marka waad iska dannishaysaa, waad isdhaafinaysaa. Ka war haddaad fikrad kasta la falgasho oo tara, "Ii jooji, jooji baska, ii jooji," aad ka degtid, daba oradid ninka halkaa mariyaad bidaarta ka taabatid, dee wuu ku feedhaya. Hadaad daba oradid gabadha foodada ka jeeda, "Warmay waalay," baa lagu leeyahay, dharbaaxay kugu dhufanaysaa. Haddaad ridii dhegta ku dhegtay way ku, yacni maaha khasab fikrad kasta oo kugu soo dhacda inaad la falgashid. Sidaas leeg marar badan fikradaha aan micnaha sameyn hadaad u ignore garaysid ayaa fikrad kasta oo negative ah ama taban oon ku adeegaynin aad u ignore garayn kartaa ama aad isu diidsiin kartaa, adoon siraac la gelin, idinkoo yooyootamin, adinkoon isku buuqin, adoon maalintaadii o dhan ku mashquulin ka warhaynta fikrad kasta. Ogaal baad samaysay, waad arkaysaa, way ku dhaafaysaa. Fikraddii waxay macno yeelataa marka aad macno u samaysid, markaad macno u samaysid. Ma aha qofka mu'minka aad is leedahay waa sheekh hebel ama waa sheekh hablaayo ama waa soo daahiray ama waa weli inaanay fikrada xunxuni kusoo dhicin. Bale Nebigu caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu inoo sheegay markay saxaabadu uga cawdeen inay afkaar tabanoo ku saabsan iimaankooda iyo tawxiidkooda ay maskaxda kusoo dhacdo in ay tahay calaamad iimaan. Ma waxaasa idinku soo dhaca? Haa, shaydaan baa idinku soo tuuraya, iska ignore gareeya. Maaragta, marbada maskaxdaada wuxuu kuu keenayaa shaydaanku, haa, okay, saanaysaan haye, cirkan, dhulkan, deetana dadkan, deetana noloshan, deetana abuurkan Ilaahay, talo siduu eegay, talo xagu joogo, oo markaas saas dhadhadha. Marar badan aafaaqaanad gaadhi karayn ayay isku daysaa maskaxdaadu inay gaadho. Imagine haddaad lasii falgashid, lasii falgashid, lasii falgashid, iimaankaagana waxbaad yeelaysaa, adigina waad isdaalinaysaa. Waa infinity iyo waxweeyaan jawaabo aanad helaynin. Marka ogaalka ah in afkaartani mar walba ay imanayso, laakiin cidda macnaha u yeelaysa ay tahay lafalgalkaaga ama lafalgal la-aantaadu, waxay kaa caawinaysaa inay kaa rido culays fara badan oo markii hore ay kuga haysay, markii hore ay kuga haysay. Ogaal neefsashadu markaa waa inaad ogaalkaagii u soo jeedisid hawadan oksijiintan galaysa laabtaada ee sanka aad ka qaadanaysid, aad ka warhaysid, ee deetana afkaad kasoo deynaysid, waad ka warhaysaa. Yacni niyad, inama alacmaalu binniyaat haddaad maqasho, niyadaadii baad waxaad go-aan ku qaadatay: aniga oo Xamdo Xuseena halkaasaan fadhiisanayaa, waan nasanayaa. Nasashadaydu waxay qaadanaysaa qaab ah inaan si ogaal leh u neefsado. Waxaan go-aan ku qaatay inaan si ogaal leh ula socdo neefta sankayga galaysa ee waxaweyaan sii maraysa, ee sambabadayda tegaysa, ee dhiigga waxaweyaan u qaybinaya oksijiinta jirkayga raacaysa. Tadabur baan ku darayaa, weynida Ilaahay subxaana watacaala baan ka fikirayaa. Markastoo attentionkaygu uu soo jeedo neeftaydaa sankayga gashay oon si xeel dheer u neefsado, waa mar kasta oo focuskaygii ama diiradaydii saarnayd wixii kale aan ka fikirayay ee negativeka ahaa aan ka soo jeesto. Laba shay, maa jacala Allahu lirajulin, laba qalbi kuguma jiraan, hal mid baa kugu jira. Laba maskaxood kuguma jirta, hal mid baa kugu jirta. Dareemadaadu ma qaybsami karaan. Anoo imika halkan jooga meel kale ma tegi karo, infisaam haddaanu jirin oonu qofku yani xanuuno kale ayna haynin. Marka maadaama diiradaydii soo jeediya hadda oo daqiiqadan iyo sakankan iyo laxdadan aanu soo jeediyey oo neefsashadaydii aan la socdo, waxaan ka soo jeestay ka fikirka waxyaabihii kale oo dhan, inaan mustaqbalkii aan ku hanjabo, aan ka fikiro, aan ka murugoodo, aan isku mashquuliyo, inaan tagtadii kasii laadlaado iyo daraad wixii dhacay bilihii lasoo dhaafay. Ma jirto ruux bani aadama oo saddex waqti wada joogi karta. Mustaqbalka, tagtadii iyo taaganta mar keliya ma wada joogi kartid. So si ogaal leh ayaad waxaad u dooranaysaa inaad hadda joogtid, right now, hadda codkaygu soo gaadhay inaad joogtid, si ogaal leh inaad u neefsatid, sanka inaad ka qaadatid neef xeel dheer. Markaad buuxsatid waa in aad dareentaa hawadii galaysay dulka sankaaga. Maskaxdaadii waa inay markaa visualization ay gashaa, sawirasho ay gashaa hawadii oo sankaaga gashay, Oo sii maraysa waxa weeyaan xididadaadii, oo sii maraysa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, sanbabkaagii tegaysa. Waa inaad dareentaa calooshaadii inay soo qaadmayso, kaanamaa buufinka imka hadaad buufinaysidoo kale waad afuuftay. Markastaad afuufto waa markasta uu kala baxo. Sidaas leeg hawadii markasta oo ay sankaaga gasho, calooshaadii iyo laabtaadii korbay imanayaan. Movementkaasaad la soconaysaa, dhaqaaqaasaad la soconaysaa, ogaalkaaga halkanuu joogaa, ma maqna, wuu kula joogaa. Abaar baad haynaysaa, afkaad kasoo daynaysaa. Markaa maalmaha hore o dhan way kuga adkaanaysaa. Adoo isla neefso oo dhexda marayaad ka fekeraysaa, TikTokii maxaa ka dhacay, alla soo dhaqo, haddabaan si fiican u neefsado, oy telefoonkii hadeer miyaad celisay, toloshaahii dabka miyaad ka qaad, inan kaa raqaynin, muxuu raqaynin. Markasta maskaxdaadi waxbay kaaga sheekeynaysaa because maad baranin camaliyadan neefsashada inaad marnaba ogaalkaaga kusoo jeediso. Waa wax automatic u dhici jiray. Marka ogaal neefsashadani waxay ka dhigan tahay inaad ogaalkaaga u soo jeedisid waxa gudahaaga ka dhacaya. Markii la baadhay ama cilmi baadhise lagu sameeyey researchadu, waxay soo saareen in ay yarayso negativity-ga ama tabnaanshiyaha, inay yarayso stress levelska. Dadka loo diray inay sameeyaan mindful breathing ayaa la qiyaasay. Waxaa la arkay dadka ogaal neefsashadaa sameeyey in levelkii ama heerkii stresska iyo werwarka iyo walbahaarkoodu uu hoos u dhacay, waa kow. Depressionkoodu sidaas leeg inuu hoos u dhacay, waa laba. Maqnaanshiyahay maqan yihiin marar badan ay baahsan yihiin inuu hoos u dhacay, because waa dad soo jeeda oo laxdada iyo hadda iyo secondkan jooga. Concentrationkooda iyo inay hal shay ku diiradda saaraana waa dad soo jeeda. Bilcaks, dadka si joogta u sameeya waxa ay ogaadeen researchyadaasi in diiradoodaas habaysantay ama hagaagtay aawadood in waxqabadkoodii ama productivitygoodii uu laban laabmay. Waxaa kaloo la ogaaday in rajadoodii ay wanaagsanaatay oo dad optimistic ah ay noqdeen. Waxaa la qiyaasay dheecaamadii farxadda jirhkooda inay kor u kaceen ayaa la ogaaday, because waa dad jooga. Markastood ka maran tahay inaad ka murugoonayso wax tegay ama ka walwalayso waxaan dhicin, waa markastood ku sugan tahay xaalad deganaanshiya. Walla oo inaku miyaan dad muslima ahaynoo dikriguna inaan waxa weeyaan aynaan ku degayn? Alaa bidikrillaahi tadmainu alquluub. Ma wax gaaladii baa laynoo soo guurinaya ayaa laga yaabaa su-aal kugu soo dhacda inay noqoto. Islaamku wuxuu booriyey wax la yidhaaho muraaqaba. Ma huwa alixsaan? Ixsaanku waa maxay? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Heerka ugu sarreeya, excellence, heerka ugu sarreeya qofka muslimkaahi markuu ka tagay mu'minnimo gaadhay ka tago, ixsaan weeyaan inaad Ilaahay u caabudo kaanama inaad arki karayso, indhaha ku arkayso. Haddaanaad arki karayna, isagaa ku arkay. Maxay ka dhigan tahay? Inaad tahay qof mindful ah, muraaqaba inaad lahaatid. The more aad muraaqabo leedahay waa the more ay khushuucdaadu siyaadsan tahay, iimaankaaga kor u qaadan yahay, aad ka dhowrsanayso waxyaaba fara badan oo muraaqabo la-aantu ay ku geynayso. Marka waxaad arkaysaa inay tahay wax Islaamka laftarkiisu uu encourage garaynayo ama uu dhiirigelinayo qofku inuu sameeyo neefsashadan. Waxyaabaha kale cibaadaadka ka mida ayaa waxay tahay tadaburka. Qof contemplationkiisu uu badan yahay oo markaa dibadda u baxdo aan isagu isku maqnayn oo shalay maxaa dhacay ku maqnayn, oo daraad maxaa dhacay ku maqnayn, oo maxaa dhici doona ku maqnayn, oo maxaa hebel kugu yidhi ku maqnayne, uu yahay qof hareerihiisa waxa ka dhacaya la socda. Markuu geed arko, caleemuhu say isu ruxayaan, hawadaasi sidai waxaweyaan geedkaasi u cabayo, ubaxa quruxda badan ee soo baxay, ridaayara quruxda badan ee xaragoonaysa, ciiddaasi sidai u qaadmayso, yacnii daruurahaasi siday u soconayaan, hawada ama naacawda jirhkiisa taabanaysa. Qof mindful ah oo soo jeeda. The more aad soo jeedo waa the more aad caafimaad qabto, waa the more levelka sacaadadaadii farxadaadu ay kor tahay. Tadabur baa la yidhaahaa.
Markaad wax wanaagsan aragto, roobkaa curanaya aad aragto, daruuraha soconaya aad aragto, neecawda dhacaysa aad aragto, weatherkiyo jawigu siduu qurux badan yahay aad aragto, wax qurux badan markaad aragto, adduunka iyo ibdaaca iyo fusxadda iyo ballaadhnaanshiyaha iyo badnaanshiyaha adduunkan quruxdiisa weynay awoodda Ilaahay kuu tilmaantaa. Markaa wayna tiraahiday ku haleelsiisaa: "Subxaanaka maa khalaqta haada baatila." Ilaahayow, xumo oo dhan adaa ka nasahan, waxaasoo dhan ciyaar ciyaar iyo baatil umaad abuurin. Waa cibaada. Just by maskaxdaadaad soo jeedisay, mindful aad noqotay, ogaanaad la timi, ay ajar lagugu qoraya. Yaa naga diin wanaagsan. Sidaas la eg, mar kasta oo aad soo jeedo ood mindful tahay, waa mar kasta oo aad emotionskaaga adigu hogaanka u hayso een iyagu hogaanka ku haynin. Mar kasta oo uu yaryahay anxietygaagu ama warwarka iyo walwalka iyo warbahaarka aad ka qabto waxa soo socdaa, waa markastood present tahay, present tahay weeyaan. Mar kasta oo aad imika joogto ood ka maran tahay wax inaad ka laalaada tegay, waa markastoo yar tahay tabnaashiyuhu ama afkaaraha negativeka kugu soo dhacaya inaad la falgashid, negative thinkingkaagu u yaraanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Bale waxaa la ogaaday oo lagu sameeyey ama layidhi practice gareeya, dad kansar ku dhacay oo dhakhaatiirta chemotherapy ku qaadanaya ayaa intay chemotherapyga ama jalasaadka ay qaadanayeen waxaa lagu dhiirigeliyay inay mindful breathing ay sameeyaan. Waxa ay soo celiyeen ama ay ka falceliyeen in xanuunkii ay dareemi jireen, niyadjabkii ay dareemi jireen, walwalkii ay dareemi jireen, nolol nacaybkii odhan jireen maxaad processkan ka maraysaa, inay ka yaraatay baa la ogaaday. Subxaan Allah, waa wax yar oo kooban, laakiin saameyntiisu ay heerkaa gaadhsiisan tahay, ay heerkaa gaadhsiisan tahay. Haddaad tahay tusaale ahaan dadka markay cadhoodaan oo kale, dadka hadalku ka kala daato, amba dhidida amba qayliya ama ilmadu kasoo horeyso, aad bay ku anfacaysaa inaad samaysid mindful breathingkan ama inaad ogaal neefsatid. Sababta qof baad isku dhacdeen oo kale, kahor intaanad jawaabin waad ogtahay inaad gariiraysid, waad ogtahay hadda doonto inay gacantu kaa horeyso, waad ogtahay inaad dididaysid, waad ogtahay inay ilmadu kaasoo horeyso, qofkan inaanu fahamsanaynba waxaad u ilmaynayso, sore waa qof jilicsan oo waad ka adkaatay ama waad ka badisay ama whatever. Hadhow tolna waad siciilkaan bii doontaa, bal maxaa kugu waday, bal maxaad la ooyeysay, bal oohintan yaa kaa kaxaysta, talo indhaha yaa kaa xidh. Waxaad isku dayi kartaa siduu nabigeenuna amray calayhi afdal salaatu waatamu tasliim, markaad cadhootid inaad hadlinba, meeshaad joogto inaad ka kacdid. Sunna waxaa ku sugan qofka markaad cadhootid, nabigu alayhi salaam, nabigu markuu ku lahaa, ninku markuu ku lahaa baan jeedaa, ila dardaaran, muxuu ku yidhi? "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin. The more aanad cadhoonin waa the more aad tahay qof decent ah oo rasiin ah oo emotionskiisa isagu gacanta ku haya oo wuxuu iska ciilkaambiya aanan samaynaynin, qof yacni dheelitiran. Waxyaabaha dadka dheelitirnaashiyaha ka qaado waxaa ka mid ah cadhada. Dadka qaarba markay cadhoodaan waxa afkooda kasoo baxaya idhagooda aanay ismaqlaynin, sameeyo ficile hadhow toole iska ciilkaambiyaan, qaata go'aanay hadhow toole cidhibta ku dhega noloshoodo dhan. Fa sunnaha waxaa ku sugan qofka markaad cadhootid, haddaad fadhidid waynaad istaagtaa, haddaad taagantahay waynaad fadhiisataa, haddaad ka dhaqaaqi kartid meeshaan waynaad ka dhaqaaqdaa. Kolba positionka iyo qaabka aad ku sugan tahay markaa qaab ka duwan inaad samaysaa. Bale waa inaad haddaad doonto aad weysaysataa oo biyaha qabow ay jirkaaga taabtaan oo xaaladaad ku jirtay aad bedeshaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu amrayaa inaad emotionskaaga adigu hogaanka u hayso, iyagu ayna hogaanka ku haynin, inaanad mudanin ciil iyo caloolyow iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, si ciilkaambi hadhow toolaad si ciilkaambidid. Fa exercisekan ama samaynta neefsashadan ogaalku ku dheehan yahay waxaad u sameyn kartaa inaad marka ugu horeysa niyeysatid. Waxaad ku bilaabaysaa 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, 5, ilaa hadhow dadka qaar 10 ay gaadhsiiyeen, dadka qaar 30 daqiiqay gaadhsiiyeen noloshooda dhan.
Ayay bedeshaa maalintaada qayb yar oo ka mid ah. Maalintaada qayb yar oo ka mid ah waa inaad fadhiisan kartid. Haddaad doonto jalasaadka dikirkaaga oo kale, markaad dikriyaysid, dikriga maaha inaad 30,000 oo jeer astaqfirullah, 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 astaqfirullah tiraa. No, marka aad dikriyaysid waa inaad soo jeedaa astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Taasaa macna samaynaysa, taasaa macna samaynaysa, taasaa ajarkeedu labalaaban yahay, taasaa connectionka xoojinaysa innaka iyo Ilaahay inoo dhexeeyo. Markastoo astakfirullah idhaaho, waa inaan dambi yaro meel igu dhegsanoo aan ogahay goortaan sameeyey, qaabkan u sameeyey iyo ciddaan la sameeyey iyo xilligaan sameeyey, aan ku beega astakfirullahdaydaasoo visualize gareeya maskaxdaydiiyo maankaygu, iyadoo ereyga aan afka ka idhi Ilaahay raxmadiisa ku baabiinaya wixii anigu aan geystay. Taasaa markaa micnaheeda iyo saameynteedu ay badanaysaa. Maaha inaan iska nidhaahno maskaxdeeniyo maqan. Sidaas leeg any xaalad baad ku jiri kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad murugaysan tahay, waxaa laga yaabaa in waalidkaagii xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa in xaalad furiin kugu dhacday, waxaa laga yaabaa in ilma kaa xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa in xaalad kale ku haysato, inaad musaafir tahay, inaad baqaysid, inaad cabsanaysid, inaad baahan tahay, inaad afkaarta kugu furani waxay doonto ayay la xidhiiri kartaa. Laakiin maca haada waa inaad fadhiisan kartaa oo si niyad ah oo aad niyeysatay oo kaa go-an oo ogaal leh aad deganaashiyahaaga uga shaqayn kartaa. Sidaanu neefsada ayaa su-aasha u dambeysa ay noqonaysaa. Horta marka horeysa, qolyaha meditationka ku takhasusay waxay soo jeediyaan inuu qofku fadhiisto meel degan oo distraction aanan lahayn, meel degan oo aan wax qashqashayaa ayna jirin. Qofka maskaxdiisa iyo maankiisu waa inuu soo jeediyaa. Waa in dharkuu xidhan yahay ay noqdaan dhar dabacsan oo jirhkiisa aan tight ku ahayn. Waa inuu jirhkiisa oo dhan isku dayaa inuu dabciyo. Neefta markaad qaadanaysid waxaad ka qaadanaysaa sanka, markaad soo daynaysidna waxaad ka soo daynaysaa afka. Way wanaagsan tahay xoogaa inaad haysid, maaha 1 minute iyo 2 iyo 3, ilbidhiqsi, 2 ilbidhiqsi, 3 ilbidhiqsi, 4, 5, intaad hayn kartid. Waa inay xeel dheeraataa. Dadka badankiisu markay bilaabayaan waxay isku arkaan inay si khaldan u neefsan jireen, oo markaan neefta qaadanayno waa inay caloosheenu soo kacdaa kaanamaa buufin buuxsamay oo kale. Mararka qaar waxaan isku arkaynaa inagoo si cagsigiiya taalidigeedii u neefsano. Markaan idhaahna calooshiiba ay dib u degayso, markaan idhaahna ay soo buuxsamayso, waa khalad. Marka ogaalkaagii waxaad u soo jeedisaa hadda iyo daqiiqadan. Dareen diracaad xidhan tahay, macawistaad xidhan tahay, garanka aad sidato, cumaamada garabka kuu saaran, allahuma salli calaa Maxamed, meeshaad fadhido, cidhibtaadii lugtaadu meeshay taalo. Ogaalkaagii markuu soo jeesto, bilow markaa inaad neefsatid. Sanka ka qaado, si xeel dheer u neefsa. Marka cabaar baad haynaysaa, jidhkaagii oo dhan baad arkaysaa markaad neeftii qaadatid laabtaadii inay dabcayso. Waxaad dareemaysaa culays aad ka dareemaysid garbahaaga, aad ka dareemaysid qoortaada, aad ka dareemaysid jabhadaada wejiga qaybta hore, aad ka dareemaysid madaxaaga qaybta dambe, aad ka dareemaysid xataa mararka qaar inay lagu ku cuslaanayaan. The more aad sii wadid maskaxdaadii, marka qaar waxaa laga yaaba inay maadaamaad wixii aanad u baranin ay soo noqoto, ay ka fikirto sideedii, alla Facebookii fur, alla YouTubekii mada, TikTokii, albaabka waxaasan qare. Laakiin waa inaad soo jeedisaa, waa soo jeesanaysaa haddana. Isweydii, sidee dareentay saddexdaa neefaad qaadatay xeesha dheerne? Siduu jirkaagu dareemaya? Fudayd ma dareemaysaa? Culays ma dareemaysaa?
Aad dareemaysa jirka kale inuu ku cuslaanayo, inaa laabtaada fidaysa ma dareemaysaa? In afkaartii maskaxdaada kusoo qulqulaysa ay kala yar degtay ma dareemaysaa? Practice ee ku celcelin bay u baahan tahay. Faa'iidadeeda waxaad heli kartaa keliya marka aad ku celcelisid. Any xaaladda doonto ku jir, any xaalkaa doonto ku jir, haddii aad si degan u neefsatid oo ogaal leh oo aad niyeysatay oo ujeedkeedu yahay inuu jirkaagu nasto, waad dareemaysaa nasashadaas. Wax badan bay kaa caawinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa inaad kontarooshid ama adigu aada maamushid fikirkaagii, fikradihii tabnaa ee kugu soo qulqulayay ee shaydaanku kugula faqayay, tamartaadii kala qaybsanayd ee odayga YouTube fadhiya iyo islaanta Facebook joogta iyo rida TikTok kacida iyo sawirkaad halkaa ku aragtay, 150-ka xogood ee isdhaafsiisan maskaxdaada ku ridayay, daalkii ay kugu abuureen ayaad kaga soo kabanaysaa neefsashada ogaal kale ee aad u neefsatay inaad maskaxdaada kala dejisid. Qof waxaad noqonaysaa ahaanshiyihiisu sugan yihiin imika iyo laxdada jooga, qof aan isku dhex yaacsanayn dareemihiisu, qof aanan ku noolayn tagtadii, qof aanan ka warwareynin waxa weeyaan timaadada ayaad noqonaysaa. Markastood aragto adigoo panicking samaynaya oo naxaya, xaaladaad ku jirta ay kaa nixinayso, soo celi ogaalkaaga hadda imika, ilbiriqsigan iyo sakankan u soo celi. Neefso, tadabbur, ogow Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa automatic ah hawadaa ku waraabinaya ee iyadoo dhib yari ay sankaaga u marayso ee afkaaga ay uga soo baxayso ee wada nooleeyay xubnaha jirkaaga ilaa faryarada ugu hooseysa ilaa tinta ugu sarreysa, inuu karayo inuu daqiiqada waxa kaa qaldan ama aad ka warwareyso kun ku hagaajiyo faya kun iyadoo hagaagsan aad aragtid. Haddaad imtixaan galaysid, haddii aad ilmo yar naas ka jaraysid oo ay ugu horeyso caawa inuu aad qol kale seexisid oo maskaxdaadu ay ku sheegayso ama daaqada kusoo furantaa ama isbaktiya ama kabdhada isku rogaa ama just relax. Haddaad dawo qaadanaysid, haddaad sariir dusheed saaran tahay ood xanuunsanaysid, haddii waalidkaagu xanuunsanayo, haddii deynkugu go-an yahay, haddii allahuma salli calaa Maxamed, any situation aad ku jirtid, just isku day inaad isdejisid. Taa micnaheedu maaha inaad ka faralaabitid waxa la aliya wixii u baahnaa inaad tallaabooyin qaadid, laakiin waxaad ogaataa naf degan ayaa go-aan qaadan karta, naf degan ayaa falcelin samayn karta, naf kala miiran oo 150 xogoodoo isdhaafsiisan ayna maskaxdeeda kusoo qulqulaynin ayaa noolaan karta maalin kala miiran. Ka shaqee kala miirnaanshiyaha naftaada, ka shaqee kala miirnaanshiyaha maskaxdaada, ka shaqee kala miirnaanshiyaha dareenkaaga. Markastood aragto inaad stressisid, fadhiiso si degan, neefso, isdeji. Xaalad kastood ku jirto waad kartaa inaad ka baxdo, waad kartaa inaad wax ka qabato. Bilcaks dadka xataa fertilityga, dhakhaatiirta IVF-ka dadka sameynaya, ilmaha isku beeraya, ee waxa weeyaan lagala shaqaynayo inuu dib u shaqeeyo ama u caafimaado, waxa weeyaan systemkooda taranku, dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan inay isdejiyaan, inay sameeyaan mindful breathing inay sameeyaan ayaa lagula taliyaa, inuu jirhkoodu dego. Jir degan ayaa shaqayn karaya, ayaa tarmi karaya, ayaa dheecaamadiisu ay dheelitirnaan heli karayaan. Jir degan ayaa revision samayn kara hadduu imtixaan u diyaar garoobayo. Jir degan ayaa tukan karaya. Jir degan ayaa exercise samayn karaya. Jir degan ayaa seexan karaya. Jir degan ayaa falcelin dheelitiran samayn karaya. Jir degan ayaa go-aan saxa qaadan karaya. Haddii khalal kugu jiro, wax kastoo kale oo aad samaysa khalal ayaa gelaya. Marka ay noqono dad ogaal leh.
Dad markay neefsadaan ogaal neefsada, dad xaaladda iyo sakankay markaa ku jiraan si degan ula tacaamula. One more time, 3 jeer aan neefsano. Ogaal waxa weeyaan neefsasho aynu samayno ama mindful breathing. Maxaan idhi? Neefta waxaan ka qaadanaynaa sankeenna, waxaan kasoo daynaynaa afkeenna. U fiirso neefta sankaaga galaysa. Ogaalkaaga iyo ujeedkaagu imika iyo daqiiqadan iyo sakankan ha soo jeedaan, wax kale yaanay ku mashquulsanaanin. Deganaanshiyo gudeed baan idiin rajaynayaa biidni illaah.